Shirkadaha ka shaqeeya dhinaca duulimaadyada ee ku yaala magaalada Hargeysa oo habeennimadii xalay ahayd kulan iskugu yimid ayaa Madaxweyne Biixi ka codsaday inuu fasaxo shirkadaha Fly Dubai iyo Air Carabiya oo hore ay xukuumadda Somaliland uga mamnuucday deegaanadeeda. Mas-uuliyiintani oo hadalka iska daba qaatay ayaa soo bandhigay saameynta ay xidhnaanshiyaha shirkadahani ku yeesheen shacabka Somaliland iyo weliba shirkadahooda, waxaana ay ku baaqeen in shirkadahani la sii daayo.
Agenciyada Somaliland ka diiwaan gashan ee liisanka haysta ee si effective u shaqeeya waxaa weeye 43 agency. 43-ka agency waxaa u shaqeeya dad gaadhaya ilaa 200 iyo dhowr iyo toban qof, ilaa 215 qof oo shaqaalaaba u shaqeeya, oo iyana dee kusoo xidhan faamiliyo iyo dad ay taakuleeyaan. Dadkaasi way shaqala ay yihiin ilaa March ilaa iyo maanta aynu joogno September. Saameynta ugu weyn ee ku timi COVID-19-ka waxaa u dheer diyaaradihii Fly Dubai iyo Carabiya oo iyaguna xaniban oo dowladdu liisankii kala noqotay oo aan shaqaynin. 43-ka travel agency ee Hargeysa badankood 90% ka shaqeeya ee ilaa March shaqaalahoodii aan mushahar siinin, kirooyinkii lagu leeyahay, dee waxa weeye waa wax ka maqan bulshada.
Sidaa la wada socotaan, diyaaradihii waa la fasaxay, adduunkana in badan waa la fasaxay, Somalilandna waa la fasaxay hawadii iyo in diyaaradihiiba ay yimaadaan, laakiin weli waxaan la ogolaanin oo dowladda Somaliland aanay ogolaanin inay yimaadaan diyaaraddii Fly Dubai iyo Alcarabiya. Labadaa diyaaradood waxay ahayd labada diyaaradood ee suuqa ugu badan Hargeysa aanu u jarno tigidhada, toosna u taga Dubai ama Cimaaraadka. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha labadaa diyaaradood in wixii jira si deg dega loola xaliyo, si deg degana loo sii daayo.
Dowladda Imaaraadku inooma baahna, inaga u baahan. Oo dowladda Imaaraadku simply imika maadaama dee labada diyaaradood ay dowladdu lahayd Imaaraadku, oo dowladda weyn oo adduunka laga ictiraafsan yahay oo dee inaga dhaqaalo badan ay tahay, waxay odhan karaan simply annagana Hargeysa adeer idinma naqaane, ama Xamar soo mara haddaad soo marasaan, ama Jabuuti soo mara, ama Addis Ababa soo mara, waxaba yaraatee direct flight nooga iman kara xaq bay u leeyihin, maadaama inagu aynu waxoodii joojinay. Danta iyagu inagu qabaan, dowladda Imaaraadku inagu qabto, waa in laga horreysiiyaa danta shacabkeenu ku qabo dowladda Imaaraadka iyo isu socodka labada safarba. Sababtaa dadka xanuunsanaya, imagine flightkii qaadan jiray 3da saacadood ee Hargeysa ilaa Dubai, iminka 9 saacadood buu qaataa. Qofku wuxuu la mid yahay un qof Hargeysa ka baxayo China u socda, qofkii Dubai 3 saacadood barh ku tegi jiray. Markaas runtii hoteeladeenna u baahan, airportkeenna u baahan, shaqaale airportka u baahan, waxaa u baahan dadka ajaanibta ahee dibadaha inooga iman jiray ee weliba Eeshiyaanka iyo tirada faraha badan ee waddankeena soo gelaya u baahan, ama dalxiisayaal ha ahaadaan ama dad shaqaale ha ahaadaan. Cid aan u baahnayni ma jirto. Cashuur baynu ka qaadan jirnay, tagaasi baa inooga shaqayn jirtay, airportka waxaa ka shaqayn jiray dad, travel agenciyada 43 travel agency oo kay ugu yaryihiin saddex qof ka shaqayn jireen ayaa runtii ku shaqo beelay. Markaas waxaanu ka codsanaynaa dowladda in arrinkaas hoos loo eego, si lexejeclo ku jirto oo waddankeena loo turayana loo eego ayaanu runtii.
Fly Dubai iyo Air Carabiya waxay qeyb weyn ka ahaayeen diyaaradihii iyaguna inagu xidhay dunida kale, maadaama Shaariqa iyo Dubay ay yihiin hab adduunka inagu xidha. Waxay fudaydiyeen safaradii iyo isu socodkii rakaabka iyo dadka reer Somaliland ee adduunka dacaladeeda jooga. Sidoo kale waxaanu dowladdeeda sharafta badanna ka codsanaynaa, ee ugu horeeyo madaxweynuhu, ee maareeyaha duulistii hawada, runtii nin aqoon waayo-aragnimo leh, ka codsanaynaa in diyaaradaha ay shaqadayadu ku xidhnayd iyagana muxuu ahaayey hawshooda hoos loo eego.
Diyaaradahan iminka la joojiya sida Fly Dubai iyo Air Arabia, dad ka badan 8,000 oo qof ayaa waxay intaanu ka warhayno weeyaan ayaa waxay ku xaniban yihiin Asia iyo Imaaraadka ama maxay ahayd wadamada Carabta. Qofka tusaale ahaan tigidhkii baagiisa haystay ee raba inuu wadankii ku soo noqdo, dee waxa weeyaan diyaaraddii lacag ma bixinayso. Waxay ku qasban yihiin dadkaasi inay diyaarado kala soo raacaan. Marka waxa halkii 200 ama 300 Hargeysa lagu iman lahaa, dadkii $2,000 bay ku imanayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Inaad eegto dadka shacabka ah ee ku xaniban wadamada jaarka ah ee ay ku adag tahay 2000 ama $1500 inay ku yimaadaan, iyaga oo aan haysan wadamada ay joogaan hudheeladii wax ka bixiya. Qofkiioo 2-3 bilood hudheel iska bixinayay, kharash ku socday, haddana inuu waddankiisii ku soo laabto ay ku qaadanayso 2000, $3000, aan lacagna loo celinayn. Waxaan kaa codsanana, mudane madaxweyne, inaad danta shacabka eegto.
Annaga oo aan taayada ka hadlayn iyo jeebkayga ka hadlayn, waa shicibka dhiigbax ku socda. Waxaanu ku soo jeedinaynaa, madaxweyne, waxaanu codsi, weliba waa codsi, maaha soo jeedin maaha, waanu kaa codsanaynaa, madaxweyne. Waxa weeyaan dadka danyarta ah ee jilicda san ha loo turo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal, Hargeysa.